أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa fi salaati cala busud. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi salaati salaadiina ku yimid calalbusudi goglaha korkoodana lagu tukado. Waa jamcu bisaadin oo ba'da la hoos dhigo, wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Basaad haddii la yidhaaho la kordhigo mufradka, dhulka waasica oo sinana la yidhaahdaa. Marka saasuu jamcu bisaadin ku yahay. Axaadiistii hore waxaan ku soo marnay khumra iyo xasiir. Bisaadku marka isagu waa ka sii waasacsan yahay oo waa soo wada hoosgelayaanoo wax alla waxa la goglo yaa bisaadka la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad xadatanaa Wakiicun can Shucba can Abitayaax Addubaci qaala wuxuu yidhi Abutayaax: samictu waxaan maqlay Anas bna Maalikin, Anas binu Maalik radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yukhaalidunaa midna dheeha ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Yacnii xataa carruurta inuu la ciyaaro oo uu la kaftamo ayuu nabigu gaarsiisnaay buu leeyahay. Xataa in kaana, xataa inhu sha'niya kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama yaquulu mid ku yidhaahda liakhin walaal, walaalkaasoo lii aniga ii sugnaaday buu yidhi Anas, walaalkaasoo saqiirin saqiirahoo nin yara ayuu wuxuu ku dhihi jiray, waa carruurta boombalaha ku cayaarta: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa maxaybuu facala sameeyey annuqayru shimbiryaroowgii muxuu sameeyey? Nuqayrku waa tasqiiru nuqar, nuqar weeye mukabarkiisu erayga, musaqarkiisa nuqayr ah. Nuqarka waxaa la yidhaahdaa daa'irun kal cusfuuri, waa shimbir raan yartoo kale ah, muxmarul minqaari, gafuurkana guduudan. Ahlulmadiinati yusamuunahu albulbul, bulbulay yidhaahdaan ahlumadiinanu reer Madiina u yaqaanaan. Boombalihii marka uu ku cayaaraya ilmaga yar yaa noocaas ahaa. Marka waa kafta nabigu sala allahu calayhi wasalam oo cayaar uga dhigayo ilmaga yarka ah su-aasha uu weydiinayo. Marka Anas binu Maalik wuxuu u soo qaatay warkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam wiilka yarkaa ku yidhi mukhaaladatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama liahli Anas. Qaala wuxuu yidhi markaas Anas binu Maalik: wanudixa waxaa la rusheeyey bisaadun gogol ayaa la rusheeyey buu yidhi, bisaadkaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fa sallaa markaasuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama calayhi bisaadka korkiisa. Wahada maxalu tarjama, baabu maa jaa'a fi salaati cala albusit. Marka goglaha noocyadoodoo dhan mar hadday daahir yihiin waa lagu tukanayaa, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Xadiidka baabka sheikhu uu ku xusay waxaa laga wariyey Anas binu Maalik. Marka waxaa lamida buu leeyahay xadiidkan oo isaguna tilmaamaya goglaha in lagu tukan karo salaada, xadiid Ibnu Cabbaas uu isaguna wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan fii sanadin, saxiixun haddana saxiixuhu fayow fii sanadin aakhara, oo laba sanad inuu leeyaho, sanad markii loo fiiriyana darajadiisu waa xasan, sanad markii loo fiiriyana darajadiisu waa saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisu ahaaday in goglaha lagu tukanayo cinda akhari ahlilcilmi, cilmiga ahelkiisa badankooda agtiisa.
Ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum iyaga kadibtood ahaaday, lam yarow uma aysan arag ahlucilmigu bisalaati tukashadii calalbisaadi goglaha lagu tukado, wadunfusati iyo roogaga, ba'san ba'si uma aysnaan arag. Dunfusadu waxa weeye waa gogol iyaduna maaragtay la xardhayo oo calamo iyo wax lagu dhigo, waa midaan hadda maaragtay roogaga la yidhaaho midabyada kala duwan iyo loo sameeyo kale wey. Dunfusadu midaas weeye. Marka ba'san wax dhiba uma aysnaan arag. Gogol walba oo daahira in lagu tukan karo ayay ahlucilmigu u arkaan. Axaadiistaas lasoo wariyey oo aan soo marnay oo goglaha kuwa cawda ka samaysan iyo kuwa kale iyo kuwa yararka iyo kuwa waaweyn u kala duwan na waa u daliishanayaan. Wa bihi xukumkaas la soo xusay oo goglaha ku tukashadoodu inaysan dhib lahayn ah yow yaquulu ku qowlaya Axmedu, Imaam Axmed iyo wa Isxaaq. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, raawiga Abutayaax la yidhaahdo Adubaci oo Anas binu Maalik ka wariyey, taabicigaas magaciisa uuna xasuusinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wasmu Abitayaax, Abutayaax magaciisu Yaziid ibnu Xumayd wey. Magaciisa saasaa la yidhaha, Yaziid ibnu Xumayd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi salaati salaadiina ku yimid, filxiidaani beeraha dhexdoodana lagu tukado. Xiidaan waa jamcu xaa'idin. Xaa'idku laba macno uu leeyahay: derbiga waa la yidhaahdaa, beeraha geedaha waaweyne ay ka baxaan oo bustaanta la yidhaahdana waa la yidhaahdaa, oo timirta iyo cinabka iyo geedaha ay ka baxaanna, beeraha ay ka baxaanna waa la yidhaahdaa. Marka fil xiidaani beerihii dhexdooda, fil xiidaani derbiyadii dhexdooda, beeruhu iyaga laftooda derbi yeelanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud. Imaamkaas Abu Daawuudka fasiri doona xiidaanka, xadiidka akhirkiisan ku tegi doonaa. Xadaana Alxasan bnu Abi Jacfar can Abi Zubayr can Abi Dufayl can Mucaadi bni Jabal ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yastaxibu inuu jecel yahay asalaata salaada filxiidaani beeraha dhexdooda lagu tukado ama maaragtay derbida dhexdeeda. Waayahay, xadiidku xadiid xoog la maaha, waa xadiid daciif ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: qaala Abu Daawuud, imaamka Abu Daawuud Addayaalisi oo Xasan ibnu Abi Jacfar ka wariyey wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa raawigu oo Mucaad binu Jabal xiidaanka uu sheegayo, yacni wuxuu ula jeedaa albasaatiina, beeraha basaatiinta la yidhaahdo oo jamcu bustaanin ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Mucaad, Mucaad xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo maaragtay hal raawi leh. Laa nacrifuhu, xadiidkaana ma garanayno, ilaa min xadiidi Alxasan ibni Abi Jacfar, Xasan ibni Abi Jacfar xaggiisa maahane. Walxasan ibnu Abi Jacfarna qad dacafahu, waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid iyo wakayruhu. Ayimadaas nuqaadahu waaweyn ayaa tilmaamay inuu daciif yahay oo rijaalu dacfi ku jiro. Marka sanadkiina waa riwaayadiisa keliya, sanadkiina riwaayadiisa keliya weeye, isaguna rijaalu dacfiga ku jiraa, saas xadiidkii marka oo daciif u noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuzubayr, Abu Zubayr ninka la yidhaahdaana oo ruwaadda xadiidka ku jiray, Abu Zubayr aladii yarwi alxadiida can Abi Dufayl, ismuhu magaciisu Moxamed bnu Muslim ibni Tadrus ayaa la yidhaahdaa. Wa Abudufaylna ismuhu magaciisu Caamir ibnu Waathilata wey, Caamir ibnu Waathila. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii sutrati lmusalli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimid fii sutrati lmusalli, qofka tukanaya asturkiisa dhexdiisana ku yimid. Qofku markuu tukanayo musalliga waxaa sunnaa inuu sutro samaysto. Marka sutradaas inta maaragtay irtifaaceed iyo qadarkeedu la egyahay, taas weeye midda uu tilmaamayaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu wahanaad qaala xadaanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Muusa bni Dalxa Can abiihi, aabbihii xaggiisa ayuu Dalxa xaggiisu ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Dalxa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii wadaca uu dejiyo axadukum qofkiin bayna yadayhi hortiisa mithla mu'khirati araxli, koorageelka fankiisa dambe oo kale. Mu'khiratu raxli waxaa la yidhaahdaa qoriga uu isku tiiriyo raakibu raxliga qofka ah oo dhabarka uga sintacsado yaa la yidhaahdaa, oo qaybta dambe ah. Marka koorageelkaas fankiisa dambe oo kale, inkastoo la isku khilaafo, fuqahada shaaficiyiinto kale waxay leeyihiin thuluthay diraacin wey, qadru thuluthay diraacin, diraac dhudhun saddex loo dhigay laba ka mid ah yaa irtifaaceedu dhan yahay, koraynteeda. Dabdi badanna waa leedahay mu'khirati raxli, sidaasaan hadda aan dabdinay mu'akhira iyo aakhirati raxli iyo dhowr dabdiyay leedahay. Hadda wuxuu noo dhigayaa nusqadan hadda aniga ii dhigaysaa mithla mu'akhirati raxli, saas baa idin dhigaa. Waa isku macne, marna khada waa la kor dhigaya, mar waa la hoos dhigayaa, mar maaragtay miimka ayaa la godayaa, mar khada waa la hoos dhigaya, wahaakada. Aakhiratu raxli iyo mu'kharatu raxli iyo mu'khiratu raxli iyo dhammaantood waa wada jiraan, mu'akhira iyo mu'akhara iyo waa dabdi badanoo kelimadu leedahay. Falyusalli, ha tukado, maaragtay sutradaas xaggeeda ha u tukado qofku markuu dhigto, walaa yubaali, yousan u aaba yeelin. Waa hadduu ficilku majzuum yahay oo ya-du maqan tahay. Hadday ya-du joogto, walaa yubaali, una aaba yeeli maayo musalligu, man qofkii u aaba yeeli maayo mara soo mara min waraa'i daalika, sutradaas gadaasheeda. Sutrada wixii ka sokeeya in la maraan la ogoleyn maahan, sutrada waxa ka shisheeya wixii maraya shaqahda kuma lihid weyn, waxba kaa dhimi mayso. Marka sutrada qadarkeedu waxaa la rabaa mithlu mu'khirati raxli inay tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah, halkaasuu sharax yar ka qabanayaa Imaamu Nawawi maqaaladiisii Saxiixulmuslimka sharxiisa. Wuxuu yidhi: qaala Nawowiyu fi sharxi Muslim: fii hada alxadiidi waxaa ku sugan bayaanu ana aqala sutrati mu'khiratu raxli, mu'khiratu raxligaas oo kale sutrada inay ugu yar tahay. Wahiya qadru cadmi diraaci, dhudhunka laftiisa qadarkeedoo kale weeye. Huwa naxwu thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay laba ka mid ah ayay qadarka la eg tahay buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiiu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Abi Hurayrata wa Sahl bni Abi Xathma wa bni Cumar wa Sabrata bni Macbad Aljuhani wa Abi Juxayfa wa Caaisha. Saxaabadaasna waxay warinayaan axaadiid ku macnaa axaadiistii Dalxa uu soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Dalxata xadiiun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna calaa haada kan korkiisou ahaaday, qofku mithla mu'khirati raxli sutra ah inuu dhigto, markaas kadibna uusan u aaba yeelin wixii shishadeeda maraya. Cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda yaa camalku sidaas yahay buu yidhi. Wa qaaluu, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: sutratulimaami, imaamka asturkiisu, sutratun astur uu yahay liman qofkaasoo khalfahu gadaashiisa. Marka ma'muumiinta sutro kale loogama baahna, sutrada imaamku dhigtay yaa imaamka iyo ma'muumiintaba kaafinaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati almuruuri, mariddii la kahashadeedana ku yimid, beyna yadayilmusalli, qofka tukanaya hortiisana la maro. In qofka tukanaya hortiisa la maro oo meel u dhow aad martid oo maaragtay sutradii iyo asagii dhexdooda aad martid, ama intii uu ku tukanayay aad maaragtay u dhex martid, waxyaabahaas in la kahday oo aysan wanaagsanayn, oo qofka musalliga in la hormaro aysanba ahayn, si aan loo tashwiishin ayuu sheekhu u tarjamaystay waxyaabaha ku yimid, xadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Maalik bnu Anas can Abinadri can Busri bni Saciid ana Zayd bna Khaalid, Zayd bna Khaalid Aljuhaniya ee reer Juhayna loo nisbeeyey, yaa arsala wuxuu diray Zayd hu Busru bnu Saciid ilaa Abi Juhayma u diray, yas'aluhu xaaluu soo weydiinayo maadaa kii samica uu ka maqlay Abu Juhaym min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, filmaari fii xukmilmaari, kan maraya xukumkiisa dhexdiisana uga maqlay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, ay amaamahu. Faqaala Abu Juhaym, su-aashaas isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi Abu Juhaym: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low yaclamu hadduu ogaan lahay almaaru kan marayahay bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa kii calayhi maariga korkiisa oo dembiya hadduu ogaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa khayrun mid uga khayr badan lahu isaga an yaqifa inuu taagnaado, wuquufahu ahaan lahay mid uga khayr badan 40, 40 uu taagnaado. Maxay uga khayr badan tahay? Min an yamura inuu maro bayna yadayhi, musalliga hortiisa. Yacnii almuruur bayna yadayi lmusalli waa arrin culusoo maaragta qofka way uga roonaa laheyd maritaankaas inuu 40 taagnaado. Sidaas ayuu soo warinaya Abu Juhaym, nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abunadri wuxuu yidhi, Abunadri waa raawigii ka wariyey Busru bnu Saciid xadiidka. Qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Qaala ma wuxuu yidhi shiikhayga Busru bnu Saciid xadiidka markuu soo warinayay, ma wuxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood inuu taagnaadaa uga khayr badan inuu soo hormaro qofka tukanaya, ow shahran, 40 bilood, ow sanatan, ama 40 sano midda uu yidhi. Waxaa riwaayo kale noogu imaan doonta lian yaqifa axadukum 100 caamin, 100 sano yaa noo imaan doonta. Marka waa xaalad adag weeye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayra wa bni Cumar wa Cabdillaahi bni Camr. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Juhaym, Abi Juhaym xadiidkiisaas waciidka shadiidkaah oo ku soo arooray, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan fii sanadin, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga ilaahi qaala wuxuu yidhi: lian yaqifa inuu taagnaado axadukum qofkiin 100 caamin, 100 sano, yaa khayrun lahu uga khayr badan qofka min an yamura inuu soo maro bayna yaday akhiihi, walaalkii hortiisa, walxaal huwa walaalkuna yusallii ou tukanayo. Marka xadiidkaanaaba sii xeel dheer kii hore 40 uu sheegaye oo aan weliba la kala cadaynin 40 maalmood, 40 bilood iyo 40 sane, kan 100 sano wey. Waa waciid shadiid ah yaa xadiidka ku sugan. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calayhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, waciid shadiidi inuu ku soo arooroon la ogolayn qofka tukanaya hortiisa in la maro cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda sidaasa camalku yahay. Karihuu waxay kahdeen, karaahadan waxaa loola jeedaa ataxriim. Karihuu waxay kahdeen, yacnii ahlu salafka yaa tacbiirkooda sida qaalibkaa xaraamtay waxay ka cabiraan karaaho. Karihuu waxay kahdeen almuruura maritaan, ahlucilmigii baa kahday almuruura marid bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa la maro. Walam yarow, mana aysan ra'yeynin, anna daalika maritaankaasi yaqdacu inuu goynayo salaata rajuli, ninka salaadiisa, oo maaragtay markii lasoo hormaro salaaddii inay ka burayso ma isnaan ra'yiyeyn, laakiin waxay kahdeen in lasoo hormaro qofka tukanaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wasmu Abinadri, Abinadri aladii yarwi alxadiida can Busri bni Saciid oo Imaamu Maaligna sheekhiisa ah, Saalim weeye, magaciisa Saalimaa la yidhaahdaa, mowla Cumara Cumar ibni Cubaydillaah Almadiini. Sheekhaas Cumar ibnu Cubaydillaah la yidhaahdo catiiqiisii weeye, ninkaasaa xoreeyey oo addoonkiisa.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa laa yaqdacu salaata shayun. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa yaqdacu ma goynayo asalaata salaada shay-un min ficli gayri lmusalli. Shay-untaas macnaan bayaankeedu waa sidaas: shay qofka musalliga ficilkiisa aan ahayni salaada kama buriyo. Maqsuudku intaas weeye. Tarjamada axaadiistana aan ku arki doonno Ibnu Xajarka yaa sidaas qadara markuu Bukhaariga sharxayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed binu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, xadaanaa Macmarun can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: kuntu waxaan ahay buu yidhi radiifalfadli, walaalkii Fadlu bnu Cabbaas mid u fangashan ayaan ahaa, calaa ataanin, dameer dhadig korkeedna ugu fangashan. Dameertaasaa gaadiid noo aheed. Fadalaa wada, Cabbaasna gadaal uu ka raacsan yahay. Fa ji'naa, markaasaan nimid buu yidhi, walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalama yusallii ou tujinayo biasxaabihi asxaabtiisii. Riwaayada Bukhaari iyo Muslim waxay ahayd ilaa khayri jidaarin, wax sutraho u yiilay lama arko oo meelaan sutro aysan u olin ayuu nabigu saxaabada ku tujinayay, biminan fii Mina, Mina dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fa nasalnaa, waxaan ka degnay, canhaa ataantii xaggeeda, dameertii dhadigeedo gaadiidka noo ahayd waa ka soo degnay buu. Fa wasalnaa, waxaan soo gaarnay asafa, safkii saxaabada nabigu tujinayay sala allahu caleyhi wasalam. Fa marad, markaasay ataantii soo martay, bayna aydiihim, iyaga hortooda, musalliintii hortooday soo martay, waana dameer hadda dhadig. Falam taqdac, maysan goyn buu yidhi, salaatahum, salaadoodii. Marka xadiidka wuxuu u daliishanayaa ficlu hayrilmusallii laa yaqdacu salaatah walaa yubdiluhaa. Qofka ficilka hadduusan asagu lahayn ee qof kale uu leeyahay, salaadiisa burin mayso. Macnihiisu waa sidaas. Marka xadiidkan waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in maaragta ay bannaan tahay sutro la'aan in la tukado oo salaadu ay asaxayso. Axaadiistii horena waxaan ka soo qaadannay inay sunno tahay sutradu. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Caaishata waalfadli bni Cabbaas wa bni Cumar. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan inaan salaadu aysan ku buraynin ficlu khayri lmusalli, qofkii tukanayay khayrkii ficilka u sameeyo, sida horumaridda iyo waxyaabahaas. Waayahay, xadiidkii saxiixaynka oo umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyl wa ana muctaridatun baynahu wa bayna alqibla kactiraadi aljanaaza, sida janaasada loo dadbo oo kale ayaa nabiga iyo qiblada dhexdooda aan ku dadbanaayay tiri, nabiguna waa tukanayay. Marka waxay u deliishanaysaa dumarka inaysan horumaridoodu salaadda aysan burinaynin. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waxadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu xadiidun xadiidku xadiidkaas xasanun kan saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, ficlu hayri lmusalli laa yaqdacu salaa cinda akari ahli lcilmi oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa ka mid iyo waman bacdahum, duulka dambe, min ataabiciina. Qaaluu, waxay yidhahdeen dhammaantood: laa yaqdacu salaata, salaada ma gooyo, shay-un shay. Marka shay-untaas sidaasaa lagu fasirayaa, Ibnu Xajarku uu ku fasirayo shay-un min ficli khayri lmusalli. Waayahay, wa bihi xukumkaasow yaquulu Sufyaanu Thawri washaafici. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa annahu laa yaqdacu salaata ila alkalbu walximaaru walmar'a. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid annahu shaaniye laa yaqdacu salaata, salaada inuusan goynaynin, ila alkalbu, ilaa muruurulkalbi, eyga soo maridiisa ma, walximaaru iyo dameerka, iyo walmar'atu haweenayda. Ayimada qabta saddexdan haddii ay soo hormaraan salaadu inay ka burayso qofka tukanaya ayuu maaragtay sheekhu xadiidkan soo wada oo uu tarjamaystay ay daliishanayaan. Waayahay, tarjamadan tarjamadii ka horreysay Iyo iyadu cagsiyay isu yihiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Hushaym, akhbarana Yunus bnu Cubayd wamansuur bnu Zaadaan can Xumayd bni Hilaal can Cabdillaahi bni Saamit qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Saamit: samictu, waxaan maqlay, Abaa Darin yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa salla arajulu, ninku markuu tukanayo, walxaal laysa aysan ahayn bayna yadayhi hortiisa, ka aakhirati araxli, lafdigan sidaan weye, ka aakhirati araxli, korogeelka fankiisa dambe oo kale, mithlu aakhirati araxli wey, ow amase wuxuu yidhi ka waasidati araxli, bartamaha, bartankuu noqonaa waasidaduna, korogeelka bartankiisa waa isla aakhiratu raxligii. Haddii aysan hortiisa ahayn oo qofkaas sutra aysan u oolin, qadaca salaatahu, salaadiisa waxaa goynayaa alkalbu, eyga, alaswadu ee madow, iyo walmaratu, haweenayda, iyo walximaaru, dameerka, saddexdoodaasaa goynaya. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, liabii Darin, waa imaamka la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Saamit, Abudarin waxaan ku yidhi: maa maxay baabaalul aswadi, kan madow, eyga madow, xaalkiisu yahay, min al axmari, kan guduudan ugu xaala xaggiisa, min al abyadi, kan cad ugu xaala? Muxuu uga duwan yahay eyga madoobi eyga cad iyo kan guduudan? Faqaala, markaasuu Abidarin wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, sa'altanii, waxaad ii weydiistay arrinkaas, kamaa sa'altu, saan u weydiiyey, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkalbu, eyga, al aswadu ee madoobi, shaydaanun, waa shaydaan. Marka sidii shaydaankii uu shar badan yahay iyo shaydaanka laftiisa isku soo suuraynaya oo waa shaydaan suuro ey leh, intaba macno ahaan way noqon kartaa, macno ahaan intaba way noqon kartaa. Waayahay. Wajumhuuru lculamaa'i min alsalafi waalkhalaf laa tabdulu salaatu bimuruuri shayin min haa'ulaa'i walaa min gayrihim. Wata'awala haa'ulaa'i hada alxadiida cala ana almuraada bilqadci naqsu salaah lishuqli lqalbi bihadihi alashyaa, walaysa almuraadu ibdaalahaa. Ayimada waaweyni waa isku khilaafeen axaadiistaa soo aroortay oo kala duwan darteed, oo xadiidkan xadiidu Abidarin waxaa ka horreeyey xadiidu bni Cabaasin. Marka kanina wuxuu tusinayaa xadiidu Abidarin in salaadu ku burayso ashyaadan saddexdaa, xadiidkii horena wuxuu tusinayey inaysan ku burayn. Marka sidaa darteed culammada badankoodu waxay qabaan salaaddu inaysan ku burayninoo buritaanka, macnaha qadciga la sheegay, in macnihiisu uu yahay naqsu salaa. Qofka markay intaan midkood soo hormaro qalbigiisa aad ugu shuqloomaya, hadduu qalbigu ku shuqloomana waxaa macnaha oo uu imaanayaa in khushuucii iyo waxyaabahaas meeshay ka tegaan oo nuqsaani salaadii ku timaado. Marka qadciga naqsiyaa looga jeeda ay leeyihiin si axaadiista ay isugu keenaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Abi Saciidin walxakam ibni Camr Alkhifaari iyo Anas binu Maalik. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Abi Darin, Abi Darin xadiidkiisu, xadiidun xadiid waay, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waxaa tegay buu yidhi, bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkiisa, ilayhi ilayhi ila alxadiidi, xadiidkaas ku tegey oo yidhi waa burinayaan ashyaadaani oo waa goynayaan salaadii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, tegitaankoodu sidaan weeye: yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya alximaaru, dameerka, walmar'atu, haweenayda, iyo walkalbu, eyga, alaswadu ee madow. Saddexdaas hadday soo hormaraan salaadu waa ka buraysaahay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Qaala Axmedu, imaamu Axmed wuxuu yidhi raximahullah: aladii, xukumkii, laa ashuku, aanan ku shakinaynin, fiihi, asaga dhexdiisu, ana alkalba, eyga, alaswada ee madoobay, yaqdacu salaata, salaadda inuu goynayo weeye buu yidhi Imaam Axmed.
Wa fii nafsii, naftayda dhexdeedana waxaa ku sugan, min alximaari, dameerka, iyo walmar'ati, haweenaydana uga sugan, shay-un shay. Maqaaladii Imaam Axmed bin Xambalna sidaas weeye. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: laa yaqdacuhaa, salaada ma gooyo, shay-un shay, ila alkalbu, eyga maahan, alaswada ee madoobe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi salaati fi thawbi alwaaxid. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi salaati, salaadiina tukashadii dhexdeeda ku yimid, fi thawbi, maradii lagu tukado, alwaaxidi ee keligeeda. Hal maro qofku hadduu ku tukado salaadii inay u asaxayso ayuu u tarjamaystay sheekhu, xadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaana Alleythu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Cumara bni Abi Salama annahu Cumar ibnu Abi Salama ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusalli, xaaluu rasuulku ku tukanayo, fii beyti Ummi Salama, Ummu Salama gurigeeda dhexdiisa, mushtamilan xaaluu yahay mid isku kulmiyey, fii thawbin, maro dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin keligiisa, maro keligeeda oo labadeeda daraf ou degtiisa saartay, oo labadiisa taag ay u saaran tahay labada daraf oo maradu ayaan arkay buu leeyahay isagoo ku tukanaya. Marka hal maro in salaadu ku ansaxayso yaa xadiidku asal u yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Abi Hurayrata wa Jaabir wa Salamata bni Alakwac wa Anas wa Camri bni Abi Usayd wa Abi Saciidin wa Kaysaan wa bni Cabaas wa Caaisha wa Ummi Haani wa Camaar bni Yaasir wa Dalqi bni Cali wa Cubaadata bni Saamid Alansaari radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Cumara bni Abi Salama xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duldulkaasoo bacdahum kadibtooda ahaaday, oo min ataabiciina, taabiciin, iyo waqayrihim, keyrkooda ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib, bisalaati, salaadii kuma sugnaa, fi thawbi, maradii dhexdeeda lagu tukado, thawbkii alwaaxidi ee keligii ahaa. Qofka mar haddii cawradiisu asturan tahay, salaadiisii waa u asaxaysaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxayba yidhaahdeen: yusallii qofku yusallii rajulu, ninku wuxuu ku tukanayaa, fii thawbayni, laba maro. Yacni laba maro inuu ku tukadaa ka fadli badan hal maro inuu ku tukado. Afdaliyadda xaggeeda waa sidaas, laakiin dadkoo dhan laba maro ma wada heli karaan. Wa kullukum yajidu thawbayni, xadiidku waa kii ahaa ninkii nabiga weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, uu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi ow, hal maro ma lagu tukan karaa? Qof kastoo idinka in ka mid ahi laba maro ma heli karaa? Ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye dadku ma wada heli karaan laba maree, hal maro salaadda waa ku asaxaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ibtidaa'i alqibla. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa yimid, fi ibtidaa'i alqiblati, qiblada bilowgeediina ku yimid. In markii hore salaada lala qaabili jiray Baytulmaqdis, kadibna loo soo jeediyey Kacbada. Maqsuudku waa intaas. Xukmu taxwiili lkacba qibla, xukmu taxwiili alqibla yaa tarjamadu tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Bara: lamaa qadima, markuu soo galay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, almadiinata, magaalada Madiina, sallaa, wuxuu u tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, naxwa Beyt ilmaqdis, Beytulmaqdis jihadiisa ayuu 16, 16, ow 17 ama 17, shahran min shahrin, oo bil u tukanayay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuxibu mid jecel, an yuwajaha, in loo jeediyo, ila alkacbati, Kacbada, oo dhinacaas loo soo celiyo wejigiisa, oo macnaha istiqbaalu lqibla, dhinaca Kacbada uu noqdo. Faanzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, tacaala sarreeye: qad naraa, qad xaqiiqanibaa, naraa, waxaan aragnaa, taqaluba wejhika, wejigaaga.
Gadgadoonkiisa fi samaa'i, fii jihati samaa, samada jihadeedana aad maaragtay uu ku gadgadoomayo wejigaagu adoo maaragta sugaya waxyi. Falanuwalliyannaka, kuu jeedinay oo kuu jeedinay, qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaahaa aad ka raadi tahay. Ee fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatralmasjidi alxaraami, masjidulxaramka jihadiisa u soo jeedi wayo, Kacbada xaggeeda u soo jeeso. Fawajaha, markaasuu nabigu u jeediyey wejigiisa, naxwa alkacba, Kacbada jihadeeda. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, yuxibu, mid jecel, daalika kaas. Fa sallaa, markaasuu tukaday, rajulun nin, macahu, nabiga micigiisa wuxuu la tukaday, alcasra, salaaddii casarka, markii Kacbada loo soo jeediyey kadib. Uma markaas ka gadaal marra, wuxuu soo maray ninkii, calaa qowmin, qoom, qoomkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, walxaal hum iyaguna rukuucun, kuwa rukuucsan ay yihiin, fii salaati alcasri, salaaddii casarka dhexdeeda, naxwa Baytilmaqdisi, Baytulmaqdis jihadiisa xaal yihiin kuwa u jeeda yuu soo maray ninkaasu, isagoo nabiga la soo tukaday, iyaguna aysan ogeyn in la beddelay jihadii qiblada. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nimankii: huwa ninku yashhadu, wuxuu marag ka yahay, annahu ninku sallaa, inuu tukaday, min baabi tajriida la yidhaha, naftiisa uu ka wadaa, maca rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, inuu tukaday. Wa annahu rasuulkuna qad wajaha, wuxuu wejigiisa u jeediyey, ila alkacbati, Kacbada. Saasuu ku yidhi, iyagiibuu wargeliyey in waxyi soo degay oo Baytulqudus laga soo jeestay oo Kacbada loo soo jeesto, lasoo qaabilay Kacbada. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigu: fanxarafuu, markaasay gadoomeen, dhinacii Kacbadii u soo wareegeen, walxaal hum iyaguna rukuucun, kuwa rukuucsan ay yihiin. Yacnii imaamkii iyo maamuumiintii waxoo dhani dhinacii Kacbadii u soo jeesteen wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaaday, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo, alxamdu lilah, yahdiikum allah wayuslixu baalakum, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can ibni Cumara wabni Cabaas wa Cumaarata bni Aws wa Camri bni Cawf Almusani wa Anasin. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waxadiidu lbaraa xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq ayuu ka soo wariyey buu yidhi. Abi Isxaaq Asabiici Israa'iila awal ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Sufyaan Thawri, oo mutaabacadaasaa jirtou leeyahay imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar: kaanuu waxay ahaayeen rukuucan, kuwa rukuucsanay ahaayeen, waa jamcu raakicin, rukuucan kuwa rukuucsan ayay ahaayeen buu yidhi, fii salaati subxi, salaada subxiga dhexdeeda ayay ahaayeen kuwa rukuucsan. Markuu ninku u yimid sidaas ayay ahaayeen buu yidhi. Marka xadiidkii hore oo Baraa ibnu Caazib laga wariyey, sallaa rajulun macahu alcasra uma mara calaa qowmin, salaadda uu la soo tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam ee markaas uu soo wargeliyey qoladan kale inay salaad casira ahayd yaa maaragta ku soo marnay. Xadiidkan Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamayaa inay salaad subxiya ahayd. Marka macnaheedu waxa weeye khabarka qibladii in la xawilay ah oo Baytulmaqdis laga soo jeestay oo Maka Kacbadii loo soo jeestay xaggeeda, khabarkaasi dadkii magaalada Madiina joogay isla casirkiiuu gaaray. Salaad casiray ahaade, isla casirkii ayuu gaaray. Waa qoladii hore oo xadiidu Bara ibni Caazib oo Banu Xaarithata qolo la dhihi jiray ay ahaayeen. Qoladan kale oo salaada subxiga oo Ibnu Cumar uu warinayana waxaa la yidhahdaa Banu Camar ibni Cawf oo ahlu Qubay ahaayeen. Subxigii dambe ayaa khabarku gaaray. Marka sidaasay laba waaqica u tahay, labada xadiis iska hor imaamayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Wa xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun saxiix ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.